Oo in badan dooda aan ballaarin doonaa insha Allahu tacaala. Gaab baa jiray xalay iyo caawa sidaan qiyaasayo. Haddee adduunyaha nagu xiriirta annagana caruur korin iyo ma arkaysa shaqooyin iyo irsaaq raadin insha Allahu tacaala. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeena halkaas ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeraya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Beritoole waxaa la sugayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha inuu kasoo degay magaalada Muqdisho isagoo wata hub iyo lacagba. Sheekh Maxamuud ayaa huri waayey oo ma arkayse bal mar isoo galay. Sheekh Maxamuud, idaacadda waa joogtaa, soo dhowow insha Allah. Qofka ugu dambeeya inaad tahay baan rajaynaya, soo dhowow.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macali Aadam, laafka inta ku jirto korneelka u dambeeyey idaacadda kama warhayo, laakiin allahuma salli calaa Maxamed, waxaan kusoo gabagabaynaa idaacadda inaan iskaga duceeyo. Laafka wuxuu uu marayay ma ogi, kamana warhaayo, haddaan la qabsaday oo arkay adoo kasii baxayo. Marka reer Mayland besaan la hadlayaa.
Telefoonka u dhowow adoo raalli ah.
Amuuraha waa ujeedaan.
Sheekheena Allah ku barakeeyo.
Ya.
Telefoonka un u dhowow.
Maxay tiri?
Telefoonka un u dhowow.
Haye. Okay, mala maqlaa hadda?
Si fiican.
Reer Mayland aan la dardaarmayaa. Reer Maylanow, amuuraha waa ujeediin, arrimihiin usoo jeesta. War Cabdicasiisow, maasha Allah tabaaraka, horta maalin dhoweed markii aad soo celisay, maxay ahayd, kowdii may ahayd, ii sheeg.
Abril.
Abril aad soo celisay, horta aad iyo aad ayaan kugu farxay, waana ku hambaliyey taas, waana ku hambaliyeynayaa. U soo jeeso ummadii inaad wax u qabatid. Allahuma salli calaa Maxamed, xaqooda aad soo dhicisid, aad u shaambooca eh aad baakoorta ka dhigtayna aad ka baxdid, aad ka baxdid Xasan toobigiisa, aad ka baxdid. Xasan waa gabal sii dumaayo, qodax sii dhacaysa waay. Aad Xasan ka furatid ummadaas, maalin qiyaama lagu salaam oo lagu su'aali doona. Cabdicasiisow, aad xaqooda soo dhicisid, aad cadaalad u samaysid. Been allahuma salli calaa. Aad waxaan u hambalyaynaa iidane beertii la gebagabeeyey amuuraheeda. Waxaanse kasii qalbi jabay ninkii beerta iska lahaa oo loo xugmiyey markii labaad, oo yacni hoosheedii dhan la gebagabeeyey, markii meeshii beerta uu tagay lugna laga jebiyey, gacanna laga jebiyey, miyaa laba meel wax laga yeelay, waa iga maqan tahay. Aan aad ugaga murugooday ninka sargaalka ahaay ee Baydhabo booliska haysta isagane oo korneelka xukumay oo dhahay ninkaas waa in sharcigana laga qaadaa oo laga xanyuuriyaa garaadaha, lana xiraa, yacni howl laga qabtaa. Waa runtiis korneelku, ninkaas waa in howl laga qabtaa. Ninkaas dowladdii weyneed, maxkamaddii weyneed wixii ay xukuntay yiri ninkaas lug iyo saas haddii wax laga yeelay, anigu waxaaba ka jeclay in kow laga siiyo. Markuu ku dhawaaqay ninkaas amuurtiis waxbuu ka wadaa, waxbowna ka waday, waxbowna ka rabaa in la dilo. Marka maleeg waxbuu ka waday ninkaas booliska ah oo Baydhabo xaashta. Marka ninkaas waxaa laga qabto. Cabdicasiisow, ninkaas wax ka qabo, Ilaahay ka cabso, wax ka qaba ninkaas, maadaama sharci maxkamaddii ay goysay, xukuntay, ciidamo dirtay, la tagay beertii, la wacay waayeeladii, dad 90 jiro ay ku jireen, 80 jiro ay ku jireen, dad 90-ka kor u dhaaf ay ku jireen, eexa hubanti yacni xaqiiqdii sheegeen oo dowlad markaas markii ugu dambeysay ay sii xukuntay, haddana ka hor yimid ee dhahayo ninkaas in la dhaawaco waxaan ka jeclaa in kow laga siiyo. Ninkaas waxaa laga qabtaan dheh booliska ah, waxaa laga qabto garaadahana ha laga qaado, sida korneelka ku xukumay ha la yeela ninkaas. Marka Cabdicasiisow, Cabdicasiisow, maanta maalin waa adduunyo, berna maalin aakhira waay. Waa ku dardaarma ummadaas reer Meylaya, ummadaas xalaasha masaakiinta eh, beerqotada eh, cagmaalatada eh, xalaal quudatada eh, ahludiinka eh, ummadaas xaqooda ha ku tumani, xaqooda ha ku tumani, Ilaah ogaga cabso. Ha maalin qiyaamaa lagu su'aali doonaa. Marka waa soo gabagabaynaya idaacadda. Aadaa loo dhibaataysan yahay, Soomaaliya aaday u dhibaataysan tahay, abaartiyaa fara badatay, dadkii xoolihiyaa ka dhammaanayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka xooluhu dhammaadaan, beerina bixi waayaan, baadankin waa dhidhimanaa. Marka maxaa yaala? Marka ila bini aadamku xoolaha iyo beerahu ku nool yahay. Haddii xoolihiina li'daan, beerihiina wax soo bax dalaga la waayo, hadda maxaa yaala? Waxba ma yaalaan oo colaadna kusii haysato. Ilaah colaadda naga dulqaad, ilaah wadaa ilaah colaadda ilaah naga dulqaad, ilaah colaadda naga dulqaad, ilaah abaaraha naga dulqaad.
Ilaahu rafaadka na haysto, Soomaali haysto, Ilaahu dhiiggan iska qulqula, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu weyno waaxido madax caadiliin ah oo ummadaas u turto, Ilaahu kuwaan faajiriinta nugugu bedel. Adaa Ilaah, ilaah kalama jire. Ilaahu kuwaan faajiriinta eh kuwa ka khayr badan oo Soomaali u turto Ilaahu nagugu bedel. Adigaa Ilaah, ilaah kalama jire. Ilaahu Soomaali waa dhibaataysan tahay, dal iyo dibaday ku dhibaataysan tahay, beled iyo baadiyay ku dhibaataysan tahay. Ilaahu Soomaali dhibaatada ka qaad. Ilaahu dhalinyarada waa naga dhibaataysan tahay, meel kasta ku dhibaataysan tahay. Ilaahu dhibaatada nooga qaad. Fakriga, yani dhalinyaradii shaqo la'aantii, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, wax walba iskugu darsantay dhalinyaradii. Waa kaas badihii noogaga dhammaanayaan. Ilaahu dhalinyarada wax noogu gargaaro. Ilaahu madax dhalinyarada u gargaarto ka naxdo. Ilaahu talada noogugu dhiib. Ilaahu ushaan dhexda noogaga qabo. Adaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu Yahuudda nagu soo duushay iyadane oo masiibadana soo dhexgelisay, Ilaahu shartooda ku celi. Ilaahu shartooda ku celi. Ilaahu qorigan dabka ay la ordaayaan, Ilaahu iiga ku celi. Ilaahu walaalahayna Falastiin ay soo tirtireene oo ay dhibaatada u geysteen la ogsoon, 70,000 ay dileene, haddana Soomaaliya dab ul dab la yimideen, dabkooda Allah ku celiyo, dabkooda Allah ku celiyo. Iyaga iyo inta garbaha ka wado, wax la wado, dabka Allah ku shid, dabka Allah ku shid. Ilaahay idankiis, Ilaah waxaan ka baryey, Ilaahu Soomaali wixii u arxamayo u arxam. Ilaahu Soomaali wixii kala geynaayo, kala tafaraaruqaynaayo oo wanaageeda aana wadin, Ilaahu meel daran ku bixi. Waxay rabaan ha ahaada, Ilaahu meel daran ku bixi. Ilaahu meel daran ku bixi. Ilaahu abaarta naga qaad. Ilaahu roobna sii, roobkaas ummadda ay ku barwaaqaystaan, xoolaha cabaan, beeraha ku baxaan, magaalooyinka kuleelka oo kaga jabo. Roobkaasu aafo wadanin, roobkaasu aafo wadanin, dabaylo wadanin, cudurro wadanin. Ilaahu nasi guryaha aan jejebinaynin. Ilaahu nasi, adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu gafka, Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu kuwii kuu soo laabta Ilaahu naga dhig. Gaftayna batay dhibaatada nagu haysataa. Ilaahu kuwa ku garto, ku xasuusto, soo laabto, shaydaanka iyo barka iyo qurunkiisa ka dhex baxo, qabiilkan dadaashada ka baxo qalbigooda. Ilaahu qalbigeena qabiilka ka saar. Ilaahu qalbigeena qabiilka ka saar. Ilaahu barsamaadkeena noo soo celi. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jira. Ilaahu barsamaadkeena noo soo celi. Ilaahu Soomaalidii la kasi jiray, iswalaasho jirtay, halka yacni cunugaaga maanta markuu ka habaabo 100 waarid oo yeelanayo lagu keenayo 5 beri 6 beri, xataa haddii uu kaasii maqan yaho la waaye, xataa dan alla meeshii uu ku maqan yahay lagama murki jirin, lagama murki jirin. Ummad Ilaahay ayaa ku haan jirta ilaa cunugaaga gacantaada kasoo galo. Maantase nin kasta cunugaagii meel daran kusii rabo, waa meel daran kusii wado. Ilaahow, Ilaahow weyno waaxdo, Ilaahow waa dhibtoona, Ilaahu dhibaatada naga qaad. Ilaahu waa dhibtoon, dhibaatada naga qaad. Ilaahow weyno waaxido, Ilaahow kuwii xaqa kusoo laabta Ilaahu naga dhig. Ilaahow, Ilaahow waxaan geysan u baan ciqaaboosaay. Ilaahow kuwii kusoo laabto, Ilaahow kuwii kusoo laabto Ilaahow naga dhig. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahow weyno waaxido, adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahow Soomaali meel kastoo joogta, mashraq iyo maqrib, Ilaahu culeyska ka qaad. Ilaahu culeyska ka qaad. Ilaahu culeyska naga qaad. Adaa Ilaah. Ilaahu idaacaddan barakay, warideeda ugu horey, kaamiramaanadeeda, wareelayaasheeda iyo inta samaha jecel oo ka hadasho, Ilaahu dhammaantooda barakay. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu weyno waaxido, walaalayna Falastiin Ilaahu u gargaar. Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaahu culeyska haysto Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu calan Falastiin oo babanayo Ilaahu anagoo adduunka korkiisa saaran Ilaahu na tus. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jira. Ilaahu masjidka Baytulmaqdis gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu masjidka Baytulmaqdis Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu kuwii iyagoo adduunka saaran Baytulmaqdis oo gacanta muslimka kusoo noqday salaad kusoo dugto, Ilaahu kuwii salaad kusoo dugto, Ilaahu ma aqbal inaan salaad kusoo dukano. Ilaahu anagoo adduunka saaran Ilaahu Baytulmaqdis la furtaa oo gacanta muslimiinta Ilaahu kusoo celi. Adiga Ilaahay noogan raali noqo inaan kusoo dukan masjidkaas barakaysan. Ilaahay aad barakaysay, asaga iska daaya, xataa agagaaradiisoo dhan aad barakaysay. Ilaahu weyno waaxido, masjidkaas kuwii nasiib u yeeshto, nasiib u yeeshto kusoo dugto Ilaahu naga dhig. Ilaahu weyno waaxido, muslimka meel kastoo dhibaato ka haysato Ilaahu ka qaad. Ilaahu gaalada muslimka kusoo duusha tafaraar ku dhameey. Ilaahu tafaraar ku dhameey. Adiga Ilaah, ilaah kalma. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu walaalayna Suudaan u gargaar. Ilaahu walaalayna Suudaan u gargaar. Ilaahu walaalayna Suudaan u gargaar.
Dhibaatada ka haysata ka dulqaad. Ilaahu inta ka dhimata u naxariiso, Ilaahu inta ka dhaawac u boogadhay. Ilaahu weyno waaxido, muslimka meel kastoo joogaba Ilaahu kuwa iswalaashta ka dhig. Ilaahu dowladdii la kasi jiray oo muslimka la kasi jiray oo gaaladu ay ka qayliyeen, awooddii muslimka Ilaahu soo celi, Ilaahu soo celi, Ilaahu soo celi. Adigaa Ilaah, ilaah kalama jire. Ilaahu weyno waaxidow, adigaa Ilaah, ilaah kalama jire. Ilaahu muslimka meel kastoo joogaba Ilaahu qalbigooda isku laabxaar. Ilaahu ku iswalaashta ka dhig dhammaan, Ilaahu ka dhig. Ilaahu muslim iyo gaal meesha isku haystaan, Ilaahu gaalada baabi'i, tafaraaruq u dhamey. Ilaahu tafaraaruq u dhamey gaalada. Ilaahu makrigood iiga ku celi, Ilaahu shartooda iiga ku celi, Ilaahu xaqdooda iiga ku celi, Ilaahu iiga qoorta isu geli. Adigaa Ilaah, ilaah kalama jire. Annagana dhexdooda Ilaahu saalimiin naga dhig oo nagu nabadgeli, iigana qoorta Ilaahu isu geli. Adigaa Ilaah, ilaah kalama jire. Ilaahu maalinkan adduunyada aan ka tegaynan, Ilaahu maalinaad raali naga tahay. Ilaahu maalinta adduunyada ka tegay maalinaad raali naga tahay. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu gafkaynay geeridayn ha kulmin. Ilaahu gafkaynay geeridayn ha kulmin. Adigaa Ilaah, ilaah kalama jire. Ilaahu maalinka adduunyada ka dambe aan ka tegaynana, carabkayna kelmadda uu ku dhawaaqo oo u dambeeyo oo aan carabkayna ku dhawaaqo, Ilaahu kelmatu tawxiid noogaga dhig. Ilaahu tawxiidka carabkayna ku qatin, laa ilaaha ila Allah Maxamed. Ilaahu carabkayna ku qatin. Wabillahi tawfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamuud wuu noo duceeyey, annagana ducadaasi waan u baahannahay dhammaanteenna. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebah ka siiyo. Halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa idaacaddeenna caawa. Berri iyo wixii ka dambeeya muuqaalada, ma arkayse, dooduhu way badan doonaan. Jinaha berritoole markuu soo dego falanqayntu way sii ballaaran tahay, goosanna waa raadin doonaa. Dardaarankeenna mar kale waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe u arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, mudanayaal iyo marweyn. Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa.
Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.